Iyada oo aan rajaynayo in ay maanta dadkeennu fahmeen ama ay fahamsan yihiin muhiimadda uu leeyahay aqoonsiga qaranku. Aqoonsiga qaranku, sida dadku ay wada og yihiin, ma aha ID la qaato keliya oo caddaynaya inaad Soomaali tahay, informationkaaguna ku qoran yihiin. Maya, intaa uu ka gudawan yahay. Waxa uu buddhigo u yahay horumarka dalka dhaqaale ahaan. Wuxuu buddhigo u yahay in qofka Soomaaliga ahi ama dadka Soomaalida oo dhan si siman in loogu adeego, waxaa inclusionka la yidhahda, oo ay adeeg siman helaan. Wuxuu aasaas u yahay in ay digital sovereignty waxa la yidhahdo, dalkaani inuu gobonnimadiisa xagga digitalka uu leeyahay ayuu base u yahay. Wuxuu base u yahay in xarakada iyo adeegu dadka loo adeegayahay inay speed inay ku dhacdo oo ayna dadku ay loo sahlo, loo fududeeyo adeegga, loo fududeeyo oo muwaadinka adeegga gurigiisa ugu galo, jeebkiisa uu ugu jiro, mobilkiisa ay ka xidhan tahay, ay kaga xidhan tahay, inta la soo baxo inuu dalbado wax alla wuxuu rabo asagoo gurigiisa jooga. Haddii uu baasboor rabo, haddii uu isbitaal u socdo, haddii uu account furanayo, haddii uu lacag wareejisanayo, haddii uu nooteeyo tagaayo, nootaayo tagaayo, haddii uu shaqo dalbanaayo, dhammaan wax oo dhanba. Waagii ugu horreysay BBC waxay dhihi jirtay program la yidhahdo afka Carabiga "Alcaalamu bayna yadayk", caalamkiibaa hortaada la dhigay wixii la odhan jiray. Waxaan rabnaa in la yidhahdo "Alcaalamu fii jaybika". Hadda jaybkaa uu ku jiraa ama gacantaadu ku jiraa caalamkii. Marka adeegaas oo Ilaahay waxyaabaha uu bani aadamka u sakhiray ka mid a, waxa uu ka tarjamayaay waa micnaha weyn ee ma aha micnaha ID baa la qaatay keliya maaha. Waa in aan naqaano, ay is yaqaanaan cidda adeegaysa, cidda loo adeegayo, waa inay isgaranayaan. Waxaa yaraanaysa khayaanada shaksiga ah ee lagu sameeyo ID-ga shaksiga ah. Waxaa yaraanaya corruptionka, waxaa yaraanaya eexda, waxaa fududaanaya oo la helayaa markaa dowlad wanaag ku dhisan sarraynta sharciga, ku dhisan daahfurnaan, ku dhisan isla xisaabtan ayaa imaanaysa oo uu sababaya ID-gu.